Dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay dood iyo falanqayn ku saabsan qabyaaladda iyo saamaynta ay ku leedahay doorashooyinka Somaliland. Doodaasi waxaa ka qayb qaatay xubno isugu jira aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween iyo cilmi baadhayaal ay ka mid ahaayeen Aadan Xasan Mataan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland. Cilmi baadhe Maxamed Xasan Ibraahim ayaa isaguna ka qayb galay oo ah cilmi baadhe madax bannaan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay Waris Xuseen Dhoobaale oo ah siyaasiyad ka mid ahayd musharaxiintii u tartamay golaha wakiilada Somaliland, Axmed oo ka mid ah cuqaasha Somaliland ee aqoonta durugsan u leh dhaqanka, islamarkaana heerka darajada labaad ee heer jaamacadeed ka gaadhay aqoonta maadiga. Waxaa sidoo kale doodaasi ka soo qayb galay xubno isugu jira haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin. Ugu dambayntii kasoo qaybgalayaasha dooddu waxa ay isweydiiyeen xubnihii doodaasi hagayey. Ugu dambayntii kasoo qaybgalayaasha dooddu waxa ay weydiiyeen xubnihii doodda hagayey su'aalo ku saabsan doorashooyinka saamaynta ay ku leedahay qabyaaladdu.
Haddii aynu u lahaano resilient, adkaysi u yeelanno, way koraysaa in qabyaaladda laga baxaa oo aragtiyaha lagu ururo oo ururada lagu furto oo loo ururadu ay aragtiyahaasi ku noqdaan xisbi. It gradually way koraysaa, waxayna qaadanaysaa waqti. Generation generation buu dhiibayaa. Annaga aabbayaashayo iyagaa dee shirkii Sheekh Cali Jawhar goobjoog ka ahaayo berediye. Maanta se anigu ma doonayo siduu aabbahay u taliyey inaan u taliya, si ka yaro duwan oo ka moderaysan oo ka civilization baan rabaa inaan u taliyo. Maalinta uu isagu noqdo hogaamiye, ilmahaygu ama ilmihiinu ama idinkuba aad noqotaanna, waxaad arki doontaan idinka oo dib u daawanaya, waa baashi aan nacaynin. Wallaahi aragtidaasi waqti bay soo qaadanaysay, biseelkeediina gaadhay.
Inuu waxay sharcigu waxba ku heli maayaan. Maxkamad sharci haddaan toos tago waxba ku heli maayo. Xafiis haddaan tago toos waxba ku heli maayo. Anigu agaasimaan ahaan jiray moogta. Nin baa kuu imanaya moogta, nin baa kusoo kaxaysanaya. Maxaa kusoo kaxaysanaysaa? Waay oday baa kusoo kaxaysanaya. Adigu toos igu kale xafiiskan dadka walba ka dhexeeya, toos baa kugu qabanaya, nin hayso kaxaysan. Waxaan ka hadlayaa innaga ayaa bahasha dabada wadna moogtahay, markaasina qof kale ku riixaya. Marka mucaaradku iyo nin walba wax ka maqan yahay, qabiil buu ku raadsanaya matalan. Waxa weye awooddii sharciga ahayd baan gacanta ugu jirin, maxkamaddii gacanta dowladda ugu jirtaa, maxkamad muxuu ahaa booliskii wuxuu gacanta ugu jira dowladda ugu jiraa. Marka mucaaradku waxa qura u bannaan wax ku heli karaa waxa weeye isagoo qabiil dabada geliya moogtahay.
Galnay Rooma maalin keliya lama dhisin, waanu soo soconnaa. Sharciga halkii lagu qoray dumar may joogin. Axsaabta dumarku markay galaan waxba kama aha, hadday wax ka noqdaan xataa nafisyadaa lagu shiraya, lagu tashanaya. Waxa weeyaan maalin baa iman doonta, sida aan Ilaahay ka rajaynayo, ay haddaynu 82 xildhibaan leenahay ay 50-ku dumar noqon doonaan.
Aasaasnay qabiilo lahaa ee iminka qaran baynu nahay, qabiilama nihin, laakiin weli raadkeedii ayaa inagu sii jira. Taas waxay noqonaysaa jawaabteedu inaynu dabaqno xeerkan qaranka uga yaalla doorashooyinka, inaynu dabaqno oo aynu ku dhaqanno dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland,